Dowladda Israa'iil ayaa si rasmiya u aqoonsatay Somaliland oo 30kii sannadood ee u dambeysay raadinaysa ictiraaf. Warkan farxadda leh oo shacabka Somaliland ugu bushaareeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa war qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2025, dowladda dalka Israa'iil ayaa si rasmiya u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland kadib kulan khadka fogaan aragga ah oo dhex maray madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo si rasmiya u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa lagu muujiyey is-afgaradka siyaasadeed ee diblomaasiyadeed iyo istaraatiijiyadeed, iyadoo labada dhinac laysla qeexay xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi buuxa iyo qarannimadeeda, isla markaasina la isla meel dhigo in la bilaabo weji cusub oo yegliilad ah iyo weliba xidhiidh adag oo dhex mara labada dal. Aqoonsiga taariikhiga ah ee dowladda Israa'iil u fidisay Somaliland waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland u furayaa bog cusub oo taariikhi ah oo ku aadan iskaashi caalami ah, amni, dhaqaale, tiknolojiyadda iyo diblomaasiyadda, iyada oo la xoojinayo doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u fidiyey booqasho rasmi ah oo ku tegi doono dalka Israa'iil si looga wada hadlo danaha iyo arrimaha mudnaanta u leh labada dal.